Eedda Caasho oo Burdheero deganaa ay lacagtan u tegay. Haye, aawe Eedda Caasho aqoonsigeedii iyo maxaa lagu yaqaanaa? Maya, waaba oreer raalli ahaw, argagixisaad u wadaa lacagta. Maya, uma wada, cadday inaada u wadin oo Eedda Caashada aad sheegaysid iyo Adeer Caliga aad Eedda Caasho, Adeer Cali teesarana ma qabo, maxaan ku yidhaha, baasaboorna ma qabo, saana waaye. Haa, waa la qosa. Qarniga 21aad adduunyada ku nooshaa qof aan teesar qabin dadaa waa kugu dhib badnaanaya inaad ka dhaadhicisid. ID male qofkan, haye, baasaboorna ma leh, haye, oo maxay, waa iska socdaa, taarga male, waa lama yaqaano adduunyada xataa ma waa iska cayaaraysaa, raalli ah baa lagu dhahaa. Maanta waxaan ka herlaanaa dadkii war ID-ga qaata oo maxaan ku idhahdaa iscaddeeya oo haladii yaqaan. Hadda waa bilaabatay, alxamdulilah, waa la samaynaa. Lakin waxaan rabaa maanta ma ah, laakiin dadka Soomaaliya ha ogaano maalinuu Xasan Sheekh joogo iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaan xataa inayn ahaaninba aan ka soo qaadno, maalinaa imaanay telefoon ma qaadan kartid ID haddaadan lahayn, baasaboor ma heli kartid ID haddaadan lahayn, bangi ma ka fura kartid account ID haddaadan lahayn, baabuur ma yeelan kartid, guri ma yeelan kartid, maxaan ku ma safri kartid, ma yeeli kartid. Maalin lagu yidhaaha imaanay. Hadduu sahlan yahay, hala qaato. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qaataan ID-ga. Xildhibaanada sharaftale, aad iyo aad mar kale aan u mahadinayaa. Guddoonka baarlamaanka si gaar ah weliba aan ugu sii mahad celinayaa iyo safarkooda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedow, salka dhulka aan dhigne, fallaarta salka ku taalla aan iska goyno, mudaca salka aan iska goyno, salka aan dhulka dhiganay, Shabaab aan iska bixino. Mudaca salka nooga yaal waa Shabaab. Shabaab aan iska bixino, waa baxeen. Labadan dowlad goboleedna waa ka. Waxaa kaloo rabaa dadka inaan u sheego dagaalka labadan dowlad goboleed focuska iyo xoogga isugu geyn, laakiin labada dowlad goboleed oo kale dagaalku waa ka socdaa, waa ka socdaa. Waxaa laga yaabaa awooddeenna iyo xooggeenna inay inta soo aaday oo barbar dhinacan aan ka soo jeesanno oo dusha meel aan xijinno aan yeelana inay u socoto. Laakiin Koonfur Galbeed dagaalku waa ka socdaa, oo Jubbaland dagaalku waa ka socdaa, oo maalin walba muxuu ahay wiilasheena oo ciidamada qalabka sida ah labada heero dowladood ciidamadooda amniga ah iyo wiilasheena maxaan ku irahday difaaca maxaa dadweynaha maalin walbay dagaal ku jiraan, ay dhinto waayaan, maalin walbay dhaawacmaan, maalin walbay Shabaab soo qabqaban waayaan, ay dilo waayaan. Ha Awdheegla hadda ugu dambeysa oo Koonfur Galbeed ka tirsan, Shabeellada Hoose ku taalo, wixii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah waxay ku dagaalamay oo maxaan isku waxeeyeen kasii hor. Sidoo kale maxaan ku irahdaye gobolka sidoo kale Koonfur Galbeed geeskaas kale, Jubbaland sidoo kale Cawayo Casirow ka socdaa dagaalka. Meelaha la isku hortaaganya kulli waad garanaysaa. Dagaalku dalka oo dhan buu ka socdaa. Aan xoojino meelaha uu weli uu aada u soo kicinna aan kicinno, meelaha uu mar hore uu aada u kacayna aan soo dhammaystirno. Intaas waay waxaan u soo mar kale iyo mar kale aaday u mahadsan yihiin wiilasheenna jihaadka dhabtaa ku jirana. Waxaan leenahay waddadii saxdeed ku taagantihiin. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan waxaan doortay sharci dejintana inaan wixii sharci dejina u dhaafno, mas-uuliyad adinka idinku eg tahay aan dhahno, fulintana wixii fulina inaan u dhaafno ayagana aan dhahno mas-uuliyad. Anigana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaas fulintay ka mid yihiin. Wasiirka gaashaandhigga waa kana, 40 iyo dhowr maalmoodaan aniga magaaladan joogaa, waa iga soo horreeyey, horteeyuu joogay, asoo joogaan u imida, ilaa maantana waa joogaa. Aniga meeshaan waxaan u taaganahay shacabka waay, dadka Soomaaliyeed inaan la hadlo, ugu tago degaanadooda, meeshooda, waxa cadowga inay iska dulqaadaan, waxa ay u baahan yihiin ee dowladdu ay karto inaan hubiyo inay dadka soo gaareen. Oo ugu horreysa wixii aan ballan qaadnay inaan daaweyno, dhaawacooda qaadno, rasaas siino, wixii kaloon karna ugu darno, garab taagnaano waaye. Hogaamiyaasha deegaanada ee soo baxaya bannaanka taagan caawa dhanna waa laga xusaa, Cali Jayta ka mid yahay iyo kuwo kaloo badan, inaan saas u daba taagnaado anigane oo aan la joogo, ayaga aan ka mid ahaado, aan abaabulkaas iyo wixii ka maqan, waxay u baahnaayeenoo dowladdu kari kartay inay haystaan inaan hubiyo, iyo inay abaabulan yihiin, inay dagaalka keligood ku ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda ugu sarreeya waa ag jooga, waa ikanaa.
Hadday riski leedahay aan la qaadanaa, hadday dhib leedahay inaan la galaa, hadday wax ka maqan yihiin inaan la jiriyaan diyaar u ah. Intiina kalene inaadna soo kaabtaan, maxaan ku rahdaay, dadweynaha aadna soo daba kacdaanaan rajaynayna insha Allah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinku mahad celinayaa. Nin orodku roon iyo nin aayadku roon allaya owrtii yay noo taagan tahay, yaan orodku nagu yaraanin. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.